Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe dood ay ku lahaayeen baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo ka arrinsanaya miisaaniyadda maamulkaasi ayaa markii dabeeto ay isku afgaran waayeen xubnaha baarlamaanku ay gacmaha isula tageen. Waxaana la sheegay inay xubnuhu ku dagaalameen ku kala aragti duwanaanshaha miisaaniyadda la meelmarinayo. Waryaha telefishinka RTN ee Jowhar, Cabdishakuur Shaashe, ayaa ka warramay.
Xildhibaanadii golaha shacbiga iyo xarun degan loo soo xulo.
Baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta dood adag ka yeeshay meelmarinta miisaaniyadda guud ee golayaasha dowladda Hirshabelle. Doodda ayaa isku beddeshay gacanka hadal. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ayaana gacmaha isla galay. Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, ayaa ka codsanaya in baarlamaanku ay muujiyaan deganaan.
Aanas maqlaa lahaad waxay xildhibaanada showra showr naga daaya.
Jawiga ayaa hal mar waxa uu isu bedelay buuq iyo gacanka hadal, waxaana xildhibaanada qaybtood ay isla galeen gacmaha.
La diiday cid alla ciddii gacanta taagan.
Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, ayaa sheegay in sharciga lagu qaadi doono xildhibaanadii gacmaha iskula tegay, iyadoo loo eegayo xeer hoosaadka baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Annagu waxaan leenahay xeer iyo dastuur. Maanta halkan waxaa ku jira laba xildhibaan oo kale isku gacan qaaday. Laba xildhibaan ayaa halkaas isku gacan qaaday. Waxaa idinka rabaa xildhibaanada sharafta lahow, baarlamaanka markii gudihiisa la joogo in la ilaaliyo anshaxa iyo deganaashada in la ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan idin sheego labadaas xildhibaan waxaan gudbinayaa guddiga anshaxa. Aad aa mahadsantihiin.
Dood dheer iyo gacanka hadal kadib, guddoomiyaha baarlamanka ayaa ka codsaday xildhibaanada inay u codeeyaan in wasiirka lagu celiyo miisaaniyaddan iyo in la ansixiyo, waxaana ay u gacan taageen xildhibaanada in lagu celiyo miisaaniyadda golayaasha dowladda wasiirka maaliyadda, waxaana u codaysay 54 xildhibaan oo ahaa kuwii ka doodayey.
54 mudan ayaa fadhiso. Inta waxay isku raaceen in miisaaniyadda wasiirka dib loogu celiyo oo dib u socotaan uu soo sameeyo ogolaha baarlamaanka uu horkeeno, ayadoo qaraarkii baarlamaanka wadata. Aadaa umahadsan tihiin. Waxaa kaloo rabaa raalli wax yar waxay raalli ahaada waa dhamaada war waa dhamaada. Waxaan idinka rabaa oo kale, maanta waxaa waaye waa maalin weyn. Baarlamaanka inuu isqabqabsado lafteeda waa farxad weyn, maxaa yeele waxay tusinaysaa meesha mugtaa shaqa a ka socoto. Anina qolka waa ii xeran, waxaan isleeyahay shaqada yaana beryahan yaa lay kala tegin.
Ansixinta kadib dood kale ayaa ka bilaabatay baarlamanka dhexdiisa, taasi oo ku aadanayd in loo qaybiyo hindis sharciyeedka wasaaradda arrimaha gudaha. Mar kale goobta sidan ayay noqotay.
Raalli waxay raalli ahaada. Fariis war fariis raalli fariis raalli fariis fariis raalli ahaada.
Ugu dambayn xaaladda ayaa ku soo gabagabowday jawi degan iyo Soomaaliya toosoo.
Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Xildhibaanada sharafta le, ilaaliya xasaanada. Wasalaamu calaykum.
Xilka adag inaad xayi uga baxdaan xusuusnaada.
Xornimada dhabta xiradeedu waa.
Xaqa garab galo xusuusnaada.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.